Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida loo sameeyo gulaab jaamuun aad iyo aad u aad u fudud, macmacaan Hindi dhadhan macaan leh, aad u sahlan waaye, aad iyo aadaan uga helnay, adinkana waa ka heli doontaan. Muuqaalka waxaa waaye marka koowaad aa aragtid like garey, noo share garey. Sidoo kale mandaazi aan inaba caadi ahayn, afur ama casariyo waxaad rabti ayaa ka dhigan kartaa. Waa cunto yaroo isku dheelatiran, dhammaystiran, afurna ku habboon, macmacaanna ku ah, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Muuqaalka like gareeya oo noo share gareeya, meel fog gaarsiiya biidni Illahi alkariim. Adinkaa wax idinku nahay insha Allah. Ila socda ilaa dhammaadka. Gulaab jaamuunka ayaan ku bilaabayna ama macmacaan Hindiga oon ka sameyna caana boore iyo waxyaabo kale insha Allah. Sidoo kale macmacaankan ama mandaazigan quruxda badan wuu u dambeyn doonaa. Ila socda. Baaqoliya inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay waa 2 koob oo caana booro ah, caana booro waaye. Okay, kani waa bur semolina waaye, kanna waxaa waaye baking powder, kanna waxaa waaye heel shiidan. Okay, intaas markaa isku soo dardartid, wax yaroo subag oo la dhalaaliyey ama saliid ayaa kusoo darsanaysaa. Saliid hadaa heli karta, okay waaye. Kadib waxaa waaye gacantaada iskugu celcelinaysaa alaabtaasaa ujeediin. Markaa saas iskugu celcelisid, caanaa soo qaadanaya, caano yar, caana aa soo qasta ha noqdaan haddii rabaan caanaha baketka. Marka waxaa waaye tartiib tartiiba ugu soo daraysaa alaabtan. Lama rabo inaa gab ku siisi wixii dhan caanaha, hadhowdina kaa jilco, wax xunuu kaa noqonaa, ma garatay, oo kala dadaadanayo. Marka waxaa waaye waxyar waxyara ugu daraysaa caanaha si khataruuna kuu noqonaya insha Allah. Kadib waxaa waaye waad kuuskuuseysaa. See uku kuusay waaye? Marka gacantaada saliid soo marine, kuus yaraa soo jare, saasaa u kuuseysaa. Yaa saliidaa mar walba gacantaada marine, marba markii kusii xigto wax yaraa soo fujisane, saliidaa marine gacanta. Kadib waa ku laalaabay, waa ku kuusay, amiin, waa isla simeysaa isaga dhan, yuu kaa qalqaloocan. Okay, islana ekeysii si uu qurux kugu soo baxo hadhowti. Kadib dabka waxaan soo saaranay digsi, waxaa kusoo shubaynaa biyo, biyo caadi waay waxaana ujeediin. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa alaabtaasa meesha uga jeedaan, waxyaroo heel ah, waxyaroo sokor ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanay food color oo yellow ah. Food colorka waxaa haddii aad heli karin zacfaraana kusoo darsanaysaa, waa isku burinaysaa. Intaas waxaa waaye alaabtii aan korka uga darsan lahayn hadhowdii oon korka uga shubi lahayn. Saliidaan dabka soo saartay. Kadib waxaan kusoo riday burarkii, burkii shaqshaqaas. Haddii aa heli karin saliidda caadi ugu soo ridaysaa, ma garatay, waana guduudinaysaa. Kadib waxaa kusii ridaysaa digsiga kale oo meesha kaaga agdhow. Digsiga kale waxaa ku jiro sokortii iyo heelkii wixii aan isku dhalaalinay, hadhow macaan kugu soo baxaya. Okay, inta kale sii dubeynaa, in kalena maxaa waa xaggan kusii ridanay. Asaga dhanna sidaas ayaa lagu wadayaa, waa guduudinaysaa. Okay, hadaa rabtid madow zaa'id ah ka dhigay, laakiin sidaana ka qurux badan. Kadib waxaa waay kulli intaa kusoo gurnay, haddana dabkiyaa u shidnay. Waxaan isku burinaynaa waxaa waay biyihii iyo golaabkii ama macmacaankii. Xoogo wuu soo furfuraa, quruxuu noqonaa. Wakaasaa waa ka daminay. Markuu wax yar bure, dhexdana way ka galaysaa sokorta, ma garatay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, wuu soo furfuuray, waa ujeediinbo. Kaale iska aragaan ku dheh. Saxan qurux badanaa soo qaadanaysaa, asaga dhan waa kusoo guraysaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan ku dhahay waa laisweydiinaa macaankiisa, dhadhankiisa heer sare. Korka waxaa uga soo sii daadinay sirabkii ama sokortii wixii ka haray. Kadib sidaas kuu noqonaya, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, afku ku dhalaalaa markaa halka xabo cuntidbo. Dhadhankiisa waa maasha Allah, waan ka helay aniga ahaan, adinkana waa ka heli doontaan. Soo tijaabiya idin leeyahay alaabtan, macmacaan qurux badan waaye. Sidoo kale waqtiga afurka waa ka dhigan kartaa, afur ahaan aa u cuni kartaa, ma garatay. Marka waa kaasaa, soo tijaabiya gulaab jaamu, waa jeceshiin, waa ogahay. Marka insha Allah macmacaan Hindigan waxaa weeye ha laga soo tuurto. Sidoo kale waxaa idinkaga soo tuuray burmandaazi aan inaba caadi ahayn oo qurux badan, dhadhan macaan leh, yaa ka faa'iidaysta idin leeyahay.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo.
Baaquli ayaan inta soo dhigtay. Waxaa inta ku haystaa 3 qaado oo caano booro ah. Qiyaasta waa 3 qaado. Hadaarta caanaha caadiga ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday sokor, qiyaasta koobka kafeega oo buuxo camal waaye. Sidoo kale leebita oo 1 qaado oo buuxda ayaa kusoo daray.
Waxaa kaloon kusoo darsanayaa biyo khandac ah or warm water. Biyaha koobkaasa ujeedeen labadiisa ayay noqon doonaan ama koobka shaaxa, insha Allah. Balse tartiib tartiiba uu soo darsanayaa, hal mar hadaa ku wada shubo qiyaastayga halaabayso, saas darteeda. Sidoo kale cusbo ayaan ka hilmaamay, aan soo qaatay, waa taasaa. Cusbada ha ku badinin. Kadib waad isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa qorfe shiidan, cinnamon. Sidoo kale xabad sowda ayaan kusoo darayaa. Waxaan kaloon ka maqnayn carfiso ama vanilla. Haddii aad heli karinne waxaad isticmaali kartaa heelka shiidan, asagana sidoo kale uu dhigmaa intaas. Kadib burkan ayaa isticmaalayaa oo u dhigma nus kiilo. 2 nus kiilo ayaan isku daraynaa insha Allah, 1 kiilay noqonaysaa qiyaasta. Biyahana waxay noqon doonaan 2 koob oo bubuuxo. Okay, koobka shaaxa ku cabiran kartaa. Burkana saa ujeedinba waa ii qiyaasan yahay 500 gram oo la mid ah hal nus kiilo. Marka insha Allah 2 nus kiilo ayaan ka dhigi doonaa, waana ujeedaan. Kadib waxaweye waxawaaye qorfihii shiidnaa ayaan kusoo darsaday qaada haafkeedoo buuxdo. Waxaa kaloon kusoo darsaday carfiso furka buuxo ama vanilla saa u taqaaniinbo. Waxaa kaloo ka maqneen xabad sowdo. Haddii aad heli karin, sisinta caadiga oo nadiifka ayaad isticmaaleysaa, carafay kaaga dhigaysaa, ma garate? Okay, kabacdi qaadada ayaa la marinaysaa marka koowaad, kadib unbaa gacmaha la galaysaa. Wuu iga yara adkaaday saa ujeedo. Biyo ayaan soo qaadanayaa isla koobkii aa ujeedeen. Saa horeen kugu sheegay, biyuhu waa 2 koob. Marka saas darteeda tartiib tartiiba ugu darsanaynaa. Burmandhaasiga lama rabo inuu aad kaaga jilco. Hadduu aad kaaga jilco, sidaa kuuma soo furfuurayo, qurux kuuma noqonayo. Haddii aad laakiin sidii sawaayada camal dhexdhexaad ka dhigtid, maasha Allah, bur furfuur oo qurux badan oo dahabi uu kugu soo bixi doonaa. Marka insha Allah qiyaasta biyaha iska qiyaas habaayo. Saa ujeedidba hadda saliid ayaa korka uga soo daadiyey. Haddii ah subag heli kartidna kaba sii fiican. Saa ujeedinba hadda waa xashaya ilaa 10, sorry, ilaa 2 daqiiqo ayaa xashayaa, si fiicana isku dhexgelinaya. Saasuu noqday markaan si fiican isku dhexgelinayna, saliidii ayaan ku xashnay. Kabacdi waxawaaye horey lagama duwaayo, waa taqaaniin sax. Shukumaan ama weel weyn ama dabool weyn ayaad soo qaadanaysaa, korka ayaad ka saareysaa. Waxaan ka maqnaanayaa 35 daqiiqo kaamil ah insha Allah. Waynu isku soo laabanaynaa 35 daqiiqo isuu noqdo, ila socda. Waa kana 35 daqiiqo kadib burkeeni sidaas ayuu soo khamiiray. Ka badan haddii aan sugi lahaa baaquligu buuxsami lahaa, balse anu ma jecli khamiirka badan. Marka saas darteed waa kasoo gaaray. Waad ujeediin hadde siduu jileec u yahay, maasha Allah. Yaa indhihiina macalin idiin ah. Kadib maxaynu sameyneynaa? Shan kuus ilaa lix kuus ayaan kasoo dhigayaa. Meeshaan ayaa maxayda soo saartay bacdi, waa ku fidfidin rabaa. Waa kana shan kuus markaa idin dhaha intaan soo noqday burkii baaquliga ku jiro dhan waay. Okay, saasa usoo qiyaastay. Kadib waa kaasa geeskaas ka dhigaya baaquligii. Isla inta haddana waxaa waaye aan shukumaan ku saaray. Waxaan aaday dabkii, digsiyaan soo saartay. Shaax yar oo dhakajibiye ah ama madax xanuunka u roon ayaan kasoo tuuraynaa. Biyo ayaa meeshaan kusoo shubay. Waxaan kusoo darsanayaa qaado buuxdoo caleen ah. Sidoo kale sanjabiil oo qoyan oon soo xoqay ayaan kusoo daadiyey oo hal qaade ah. Sidoo kale sokor oo koobka kafeyga haafkiisa ayaa kusoo shubay. Ma badno sokorta, okay? Caanaha korka looga dari doonaa, markaa sokorta ma dareemi doontid. Kabacdi maanta waxaa waaye heel iyo qorfi wax kuma soo dardaraya, just sanjabiilkaas bisun baa u baahanahay. Markuu saas usoo buro, qaadada ayaad marinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa caano, caano fiican, caano boorana waa isticmaali kartaa. Okay, marka siyaabooyin badan oo loo sameystay shaaxa ayaa jiro. Kan ayaan jeclaystay inaan idinkaga soo tuuro, shaax cadaani aada u sahlan weeye. Marka waa kaa caanahaas ayaan isticmaalaynaa, fresh milk, qiyaas ku filan, adiga koob buuxa camal caanay noqon doonaan. Kadib haddana waxaa weye mar labaad ayaynu sugaynaa intuu ka buraayo. Markuu buro, marka 2 daqiiqa sugaysaa intuu ka buraayo. Horey ha kaga degdegin, ha ka dejinin, waa inuu si fiican isku noqdaa, wax wato oo maasha Allah ah. Saa ujeediinba hadda shaaxeeni waa diyaar. Waxaynu u laabanaynaa xagga iyo burkeeni oon mar labaad haddana shukumaan saarnay. Koley wuu soo khamiiray, ilaa arka.
Waa kana, waad ujeedaan si usoo fuurfuuray. Marka waxaa noo dhiman dubistii keliyeeto. Okay, burka mar walba aa meel dhigaysidna dabool ama shukumaan saar, sababtoo ah haddii aad saarin qalaf qalaf kaa noqonaya. Hadhow markaad dubtid wax xun oo sasiyu noqonaya. Marka waxaa laga rabaa mar walba inaad wax saartid ama weel saartid. Okay, saasaa u qiyaasanaysaa. Waaweyn ha ka dhigin qiyaasta aa u fidinaysid. Haddaad aada u ballaarisid, hadhowda kuuma soo furfuuraayo, khafiif buu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa inaad jirjir u yeeshid oon maxay uu kaa yacni khafiif zaa-id kaa noqonin. Waxaa ka wada waa fahmi doontaan. Haddii aad khafiif ka dhigtid, hadhow kuuma soo fuuraayo, asaga dhan wuu kala jajabayaa. Laakiin haddii aad jirjir u yeeshid, maasha Allah, mahamri ama burmandhaazi aada u fiican buu ku noqonayaa. Sidaasaa lagaa rabaa inaad jirjir u yeeshid oo uu ahaado. Marka hadda waxaa weeye horey kama saaroy saliidda, qeybaha dhan ayaa soo fidfidsanaya, kadib unbaan maxay dubi doonaa. Okay, waad fahanteen sax? Kani waa kii labaad. Kii koowaad waan kasoo baxnay. Kii labaad isla stepkii hore unbaa u fidinaysaa, kadib sidaasaa ka dhigaysaa afar. Mandaazi shariftiisa waxaa waaye markii afar qeybood bis laga dhigo, quruxuu kuu noqonaya oo isla siman. Laakiin haddaa shan lix qeyb ka dhigtid oo jarjarta, isaga dhanba wax qalafsan oo sisiibuu kaa noqonayaa. Marka waa kana mandaazi asal. Hadda waxa weeye isaga dhan saasaa kusoo dhameynaya. Kule wuxuu u qaadanaya ilaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo insha Allah. Wayna isu soo laabanaynaa isaga dhan siduu noqday. Ilaa arkaablayga quruxda badan waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo dhameeyey, in yar ayaa ii dhiman, laakiin gadaal ayaa ka fidsan doonaa. Aw muhiim waa aragteen intii ugu badneed waa soo fidfidiyo, soo jarjaray. Isla bir ayaan dabka soo saaray. Waxaa kusoo shubayaa saliid cadeey ama saliidda caadiga cuntada lagu karsado. Kadib waxa weeye waxaan siinaynaa ilaa 5 daqiiqo intay nooga soo kululaanayso. Markay soo kululaato, waxa waa kusoo ririday, waa ujeedin. Tan kale waxaa idinkula talinayaa saliidda mandaaziga ku duweysiin karkar zaa-id ha ka dhigina. Haddaa zaa-id ka dhigtid, horey kaga guduudinaya, wuu kaa gugubanaa asaga dhan, jadwalki dhanaa kaa khaldamaayo. Saliidda dab yar oo nadiif ah oo dhexdhexaad ah ha ku kululaato, jawi degan ha ahaato. Hadhow mandaazi qurux badan oo maasha Allah ayuu kugu soo bixi doonaa oo iskiis u fuurfuuro, jawi degan, ma garateen? Marka waa kaasaa, saa ujeediinbo, asaa iskiis usoo fuuraya, ma garateen? Casariyahan waxaa waaye haddii aad barataan mar walba waa kusoo tuuranaysaan. Waxaa waaye anaga mar walba ma sameysan karno mandaazi, Ramadaanadii le u badannahay, soo maaha? Laakiin marmar waxay ku wacan tahay markii caruurta iskoolka uu u xiran yahay ama ay joogaan inaad u sameyso waxay jecel yihiin choicekooda ah. Marka saas darteeda, maadaama aan jeclaystay inaan kasoo tuuro, adinkana waa idinkaga faa-iideynayaa. Ramadaan lama joogo, laakiin waa iska jeclaystay. Okay, marka insha Allah muuqaalka, walaalaha khaaliga ah, waqti badan baa iga galay. Liketa igu sharfa, igu dhiirigeliya, Ilaahay idin sharfay dhammaantiin. Sidaas ayaa ku wadayaa isaga dhan, waan guduudinayaa tartiibta. Waa ujeedin markaa idin dhahay dab degan ha lagu dubo, sidaasuu kugu soo baxayaa dahabi dahabi, qurux, maasha Allah. Waxay indhaha jecel ayaa uurkana ku dhargaa, ma garateen? Okay, qeybtan waxay ahayd qeybtii koowaad. Qeybtii labaad ayaan galaynaa haddana, wayna boobsiineynaa markaan insha Allah, walaalaha qaaliga ah. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ila socda. Qeybtii koowaadna waa taasaa, kaaliskaraga ku dhahay, maasha Allah. Waa kasoo dejinayaa. Tiish iyo saxan ayaa meesha ii yaalo. Markaanoo kale markuusaan usoo furfuur, saliid dhan dhexda makaa galayso, nadiif uu ku ahaanaya yaa. Marka hadda waxaa weeye waa ka babixinayaa. Qeybtii labaad ayaan ku boobsiineynaa insha Allah. Walaalahayga ila socda. Waa kaas ahay jirjirkii aan u yeelnay, mirihuu dhaliyo ujeediin yaa, kaaliska arag. Qeybtii labaad waa qeybtanne.
Isla stepkii hore unbaa ku soconaynaa, insha Allahu. Waa kaasahay dahabi qurux carafta. Xabasuudada soo tijaabiya, guys, haddii aa heli kartiin xabasuudo ku darsada, caraf buu kuu noqonayaa, yaa buskud buskud camal u carfaa. Marka waa kaasahee, qeybtaana ugu dambeysaa idin tusaa, insha Allah. Ha ku caajisina muuqaalka oo ila socda ilaa dhammaadka. Waa ogahay muuqaalada inaad ku caajiseynin, maxaa yeelay si qurux badan ayaynu duubnaa ama okay qaata. Intaasna waa iska kaftan. Marka waa kaasaa, walaalaheyga, qeybtii ugu dambeysa waaye. Xabadkaasa soo haray iskaga soo riday, insha Allah. Waa kaa, waana soo diyaarsanayaa, wayna isku soo laabanaynaa. Siduu kusoo baxay waad arki doontaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaa quruxda badan, dahabiga ah, qarmashka ah, yaa wixii indhaha deeq ayaana uurka deeqaa. Hadde waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Carafta waa top, sokorta waa uma badno, yacni dhadhanka qof walba wuu cuni karaa, ma garate? Wax sokor ka buuxda ma ahan, asaga dhan wuu isku dhayla tiran yahay, ma garateen? Shaaxii kajabiyaha ahaa ama shaah cadaani ayaa ka maqneen meeshaasne. Okay, marka waxaa idin leeyahay uga soo tuura familka, martidiina, caruurtiina, biidni Illaahi alkariim kuma khasaareysaan. Sorry, way ka heli doonaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad muuqaalka like-ta dhac ku siisaan markii waxaawaa idin qanciyo, ii share gareysaan, maxaa yeelay maalmaha waa yara caajisnaa, waan ka maqnaa qadka, waa dareemi kartaan intii hooyooyin ah. Marka walaalaheyga, insha Allah nagu dhiirigeliya like-ta si aan maxeeday energy u yeelano oon muuqaalo kuwan ka qurux badan aa idinkugu soo duubno. Ilaahay waxaa waa ajari xasanaada idinka siiyo intii ii saarto, mar walba i dhiirigeliso. Commentiyaashiina quruxda badan waan arkaa. Marka insha Allah anigana waxaa waay dadaalka xagga ayaan kasii wadayaa. Adinkana wax weyn idinkama codsan, like keliyeeto ayaan ka codsaday. Like-ta ii saara, insha Allah. Kheyr badan ayay wax walbo ku dhammaanayaan, soo maaha? Marka waa kaasahay, shaaxii ayaa maxay aheeday ka maqneen, shaah cadeys caraf badan yaa wax saas looga sameynin, yani wax yaroo simple ah ayaan ka sameynay, waad arkeyseen. Marka waxaa weeye insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Casariye qurux badan ayaan dhihi karnaa. Alaabtan sidoo kale waxawaaye sida burka macmacaanka lagu daadiy, ma aragteen? Waa ka dhigan kartaa intaa caanaha macaan ama condensed milk loo yaqaan soo qaadi ayaa korka uga daadinay isaga dhan. Haddii kalena waxaa iska jiro dadaan sokorta jecleen, malab ayay ku daadsan karaan caruurta, laakiin caanahaas macaan condensed milk loo yaqaan ayaa korka uga daadinaysaa. Way jeclaanayaan, wayna ka helayaan, maasha Allah. Waadna arki doontaa muuqaalka dhammaadkiis anoo korka uga daadinayo. Hadda waa ka alaabtan uma baahno ka hadal. Dhexda waxaa ka gelin kartaa hilib shiidan, yaa intaa u diyaarisid hilib shiidan iyo qudaar ayaa dhexda ka gashan kartaa, sidii sambuuska camal ayaa u cuni kartaa. Haddii aad jecleen saas sidaana sameyn kartaa. Yaa xabadkaana idinku tusayaa, waxa dhan maro inaad sokor ku dadaadiyo. Marka waa kaasaa, walaalaha sharafta badan, shaax yar oo sokor badan lahayn, burkan oo sokortiisa dhexdhexaad tahay, maasha Allah. Aan ku dhaca saryahaaga fuul waaye, dhammaystiran waaye, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka meel fog gaarsiiya. Mar labaad kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow, dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadee, mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.